Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa mas-uuliyiinta maamulka Diri Dhaba ayaa waxa ay xaqiijiyeen oo ay sheegeen in 43 dagaalyahanada jabhadda Olla ka tirsan ay dileen oo dagaallo markaasi ay ku qaadeen iyo howlgallo laga fuliyey agagaarka Diri Dhaba markaasi lagu laayay. Maamulka magaaladaasi Diri Dhaba waxa ay sheegeen in jabhadda Olla jab xooggan loo geystay, sidoo kalena maanta ay aad u wiiqeen rajadii ay ka lahaayeen agagaarka Diri Dhaba iyo qaybo ka mid a bariga Itoobiya, sida warbixinta lagu sheegay in maanta ay markaasi u quusgooyeen oo mar dambe aysan kusoo degdegi doonin galista agagaasi. Haddaba ee daawadayaal, geesta kale warbixinada markaasi ee la tilmaamayo laguna bogaadinayo ciidamada militariga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi Diri Dhaba laguma soo darin gobolka City oo iyagana ciidanka deegaanka Soomaalida howlgallo waaweyn ay ka fuliyeen, sidoo kale halkaasi ay kula dagaalameen jabhadda Olla, xubno ka mid ahna halkaasi ay ku laayeen. Waxaad moodaa, daawadayaal, dagaalkii in la geliyey ciidankii deegaanka Soomaalida, haddana libintii la siinayo ciidankii militariga, sidoo kale la siinayo mas-uuliyiinta maamulkaasi Diri Dhaba, iyada oo marnaba aan la soo hadal qaadin maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ee ciidamada halkaasi ku bixiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownee. Mas-uuliyiinta maamulka Diri Dhaba ayaa sheegay ama sheegtay guul weyn oo ay ka gaadheen jabhadda Olla. Waxa ay sheegeen in 43 ka tirsan dagaalyahanada Olla ay markaasi ay dileen, sidoo kale qaar kalena gacanta ay ku dhigeen. Waxaa lagu yidhi warbixinta, maamulka magaalada Diri Dhaba ayaa ku dhawaaqay in 43 xubnood oo ka tirsan Olla lagu dilay howlgal amni oo si wada jir ah uga dhacay bariga Itoobiya. War saxaafadeed ay soo saareen 27-kii Oktoobar oo shalay ahayd ayaa xafiiska isgaarsiinta ee Diri Dhaba ayaa lagu sheegay in howlgalka ay fuliyeen ciidamo amni oo iskugu jira cutubyo kala duwan oo ka howlgala bariga dalka. Komishineer Alimu Megreya, madaxa booliiska Diri Dhaba, ayaa sheegay in dadka la dilay ay ku jiraan saraakiil sarsare oo Olla ah oo lagu kala magacaabo Jaal Hareerge iyo Jaal Bobasa. Wuxuu intaas ku daray in ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda, Jaal Rasa, uu ku dhaawacmay howlgalkaas lana qabtay isaga oo nool oo markani gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanku. Sida uu sheegay komishineerka, 34 qof oo lagu tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin kooxda hubaysan ee Olla ayaa la xiray, waxaana sagaal ka mid ahaa loo gudbiyey dacwad ee si loo maxkamadeeyo islamarkaana loola xisaabtamo. Dhanka kale, ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa Axaddii sheegay in cutubyadoodii ku sugnaa deegaanka Karsa ee Darimu Kila, gobolka Hararge Bari, uu dagaal kula galay maleeshiyaadka Olla ee halkaas ku sugan. Ciidanka difaaca waxa ay sheegteen ama ay sheegeen in 17 xubnood oo Olla ah la dilay, halka 14 kalena lagu qabtay iyagoo wata qalabkoodii military oo dhammaystiran. Waxaa lagu leeyahay warbixintani, daawadayaal, ciidanka militariga ee dhanka Harerge iyo sidoo kale kuwa Diri Dhaba ayaa ee bariga Itoobiya ayaa markani howlgallo ay si wada jira u fuliyeen waxa ay ku guulaysteen in gacanta ay ku dhigaan qaar ka mid a jabhadda xoreynta Oromada ee Olla, halka kuwo kalena ay markaasi dileen. Bishii Agasti, xafiiska nabadgelyada ee amniga ee dowladda deegaanka Oromada ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu xoojinaya howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamaya kooxaha hubaysan, islamarkaana kuwa isa soo dhiiba si.
Loogu daro ama loo siiyo nolol wanaagsan. Taas ayaa ka dhigan in markani loogu baaqayo ama loo dirayo fariimo ah in shaksigii jabhaddaas ka soo dhiiba markaasi si weyn loo wanaajin doono, ee islamarkaana lagaba yaabo in meelaha qaar xil laga siiyo. Komishineerka guud ee Araarsa Madrasa, oo ah madaxa xafiiskaas, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dadaalada isku dabran ee ay wadaan ciidamada federaalka, kuwa dowladda goboleedka iyo bulshada deegaanku ay keeneen ammaan iyo xasilooni ka soo roonaatay guud ahaan Oromiya. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkaas ay sababeen in qaar ka mid ahaa maleeshiyaadka hubaysan ay isa soo dhiibeen, taas oo suuro gelisay in dhaqdhaqaaqyada dhaqaale iyo bulsho dib u bilaaman doonaan meelo badan oo gobolka Oromiya ka mid ah. Daawadayaal, in maamulka Diri Dhaba ay markani guulahaasi sheegtaan, iyagana markaasi ay isku ammaanaan in ay ka dambeeyeen, sidoo kalena ciidamadaasi ay howlgeliyeen, waxa ay ka dhigan tahay in marnaba aan lasoo hadal qaadin ee ciidankii deegaanka Soomaalida ee iyagana howlgalka culus fuliyey. Waxaan ay ku mana sheeganayaan, sidoo kalena ay ku faanayaan iyo goobta dagaalku ka dhacay, waxaa la wada ogyahay in ciidanka deegaanka Soomaalida howlgalladaasi ay fuliyeen, balse libintii ay lahaayeen aan la siinin. Ciidankii difaaca ayaa markaasi loo dusha loo saaray, laguna tilmaamay in ay yihiin kuwa halkaasi ku dilay in ka badan 43 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanadaasi Olla. Maamulka Diri Dhaba ayaa iyaga sheegtay in ay ka dambeeyeen howlgalladaasi, waxaana maayarka Diri Dhaba uu sheegay in ay sii wadi doonaan, sidoo kale ay u quusgooyeen xubnihii jabhaddaasi ka tirsanaa ee damaca uu kaga jiray bariga dalka Itoobiya. Maamulkii dowlad deegaanka iyagana ma jirto wax markaasi warbixintan ah oo lagu soo qaatay. Waxaana wada ogtihiin tiro ka afar jeer in jabhaddani Olla ay soo gashay qaybo ka mid ahaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City iyo sidoo kale gobolka Faafan. Inkasta oo shacab ay waxyeeleen aysan jirin, haddana waxa ay isku dayayeen in deegaanka ay dagaal ka bilaabaan, halkaasi ay kula dagaalamaan ciidanka deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga ee aagagaasi ku sugan. Laakiin ciidamada deegaanka Soomaalida oo markaasi iyaga dhaqdhaqaaqooda la socday, feejignaan dheeraad ahna muujinayay, ayaa waxaa u suura gashay in gebi ahaanba markaasi ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ka qaadayaan gobollada City iyo sidoo kale Faafan. Dhowr jeer dagaallo ayaa dhex maray, inkasta oo jabhaddan sidoo kale la sheegayo in jabhaddii Olla ee saxda ahaa aysan ahayn dhanka deegaanka Soomaalida waxaa soo galay oo ay yihiin ciidamada ee militariga oo markaasi dareyska laga bedelay, sidoo kalena iska dhigaya jabhadda Olla. Guddoomiyaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Cabdiraxmaan Maadey, xilli uu ka hadlayay arrintan iyo Olla, waxa uu sheegay in aysan ahayn jabhaddii Olla ee la yaqaanay ee saxda ahayd waxa soo weeraraya deegaanka Soomaalida ee dadka shacabkaa raba in ay waxyeello u geystaan, balse ay yihiin ciidamadii markaasi militariga ee agaga xuduudka ku sugnaa, kuwaas oo laga dhigayo inay Olla yihiin si ay u xalaalaystaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degan. Haddaba arrintaasi waa loo qaateen marka geesta kale laga eego iyo weliba Abiy Axmed rabitaankiisa ku aadan in uu dhulka Soomaaliyeed Oromada u gacangeliyo, isaga oo maanta sidoo kale sheegay, sida warbixinteenii hore aynu kusoo gudbinay, in Diri Dhaba ay tahay magaalo Oromo, balse xilligii TPLF gacanta Oromada laga bixiyey, xilligaas oo khilaaf xooggan uu u dhexeeyey Oromada iyo sidoo kale Soomaalida, oo markaasi la rabo in lagu dejiyo khilaafkaasi. Sidoo kale uu sheegay oo intaasi ku daray in aysan ahayn arrin dastuuri ah oo dastuurka dalka ku taalla, taasoo micnaheeda markaasi loo fahmayo in wakhti kasta laga celin karo gacantii Oromadana lagu celin karo, halkaasina ay uga dhammaatay Soomaalida oo Soomaalida gacanta ee magaaladaasi Diri Dhaba si toosa looga saari doono. Haddaba daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa warbixinteennan jabhadda Olla haddii ay isla dagaalameen iyagiyo ciidanka deegaanka Soomaalida, ciidanka deegaanka Soomaalida ay ku guulaysteen in magaalada Shiniile deegaanada hoos imaada sida Laasdheere, qabalayga la yidhahdo Harawe, aaggaasoo dhan ay ka bixiyaan oo dib ay u riixaan Qaar ka mid ah nolosha ay ku qaqabteen, qaar kale ay laayeen, howlgal culus halkaasi ay ka fuliyeen. Maxaa loo sheegi la'yahay oo warbaahinada Itoobiya ugu afka dheer ay u soo qaadan la'yiin ciidanka deegaanka iyo weliba maamulkiisa loogu soo dari la'yahay? Maamulka Diri Dhaba oo keli ah maxaa loogu ekeeyey libinta iyo in howlgalladaas iyagu ay ku guulaysteen? Waxa ay sheeganayaan iyo howlgallada amni ee ay sheegayaan ee mas'uuliyiinta iyo maayarka magaaladaasi Dire Dhababa waa ciidankii deegaanka Soomaalida. Haddana waxaa loo saarinayaa ciidankii militariga ee bariga dalkaasi ka dagaalamayay, sida iyagu ay sheegayaan. Geesta kale, daawadayaal, waxaa la leeyahay waa yasitaan halkii ugu dambeysay oo waxaa loo diidan yahay in markaasi la dhaho deegaanka Soomaalida. Magacaasi Soomaalida ayaa si weyn loola dagaalamayaa, waxaana deegaanka Soomaalida waayadanba loogu magac daray ama laga dhigay bariga Itoobiya. Dhanka Itoobiyada shishe markani waxaa looga yaqaanaa bariga Itoobiya, waana magac uu markani dhaqan gelinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba ee daawadayaal, jabhadda Olla markani waxa ay kusii siqaysaa in ay isku daydo in qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida unugyo iyo fadhiisimo ay ka duusho, ay ku samaysato, sidoo kalena halkaasi ay iyada waxa ay arbushi karta ka arbushto. Deegaanka Soomaalida la ogyahay in wax dagaala xilligan uusan ka jirin, jabhaddii ONLF aysan maanta dagaal ku jirin oo markaasi ay gudaha ku jiraan, qaab qalin ah inay ku halgamayaan ay sheegeen oo 2018-dii ay heshiis la galeen dowladda Itoobiya. Haddana markan dadka shacabka ma soo dhoweynayaan in lagu dhex dagaalamo, oo sida Olla iyagu ay sheegeen dadka shacabka inay waxyeeleeyaan ma rabaan. Balse haddii marba gudihii deegaanka ku sugan yihiin ciidanka deegaanka Soomaalida ay rabaan in ay la dagaalamaan, halkaasi waxaa ka imaanaya in dadkani shacabka saameyn uu ku yeesho dagaalku. Sidoo kalena dagaalka xilligani aysan xamili karin dadka Soomaaliyeed oo iyaga jabhadoodiiba markaasi u maara waayey in ay sii wado dagaalka oo ka doorbiday in dhabaha nabadda ay qaadaan, xabaddaasina ay joojiyaan. Haddaba ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidiin. Muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Ha iloobin in aad channelka subscribe aa saarto. Inta badan waxaa laga yaabaa in aad iska daawataan oo like besun saartaan. Subscribe-tu muhiim ayay noo tahay, sidoo kale dhiirigelin ayay noo tahay. Aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal, nabadgeliyo.